Akhriso suuradan haddii ay xaaladda kugu adag tahay, haddii ay kurbo ku hayso, haddii aad arrimo kala dooran la'dahay oo laba arrin aad ku shakinayso midkii aad dooran lahayd, haddii ay ku haystaan culaysyo, haddii aad xanuunsan tahay nafsi ahaan iyo ruux ahaanba xanuunkaaga wuxuu ahaado, haddii ay albaabadu idilkaa xirxiran yihiin, waxaad ogaataa albaabka Ilaahay marnaba ma xirma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Inta walaalaheen ee kurbaysan, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbad ha ka fiido. Inta xanuunsan, Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad hama siiyo. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midig ha u saaro. Soo dhawaada asxaabii, kusoo dhawaada barnaamijkeena qisaska dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo khayr isku sheegidda. Haddaba maanta waxaan idiin wadaa suurad cajiib ah oo runtii ka mid ah suuradaha Qur-aanka kuwooda ugu gaagaaban laakiin ugu faa'iidada badan. Inkastoo suuradaha Qur-aanka idil ay faa'iido badan yihiin, haddana suuradan waa cajiib. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay, waxaa la igu soo sheegay xanuunka kansarka. Xanuunka kansarka ayaa laigu soo sheegay. Weliba waxay tiri, kansarka waxaa laigu soo sheegay madaxa. Kansar ayaa laiga soo sheegay madaxa. Isbitaal walba iyo meel walba waan tegay, daawooyin waan isku daldalay, laakiin waxay ii sheegeen in daawooyinkii aysan wax isbedel ah ku dareemin ama wax isbedel ah uusan jirin. Baaritaanna laigu sameeyey. Waxay tiri, dad ayaa igula taliyey inaan akhriyo suuradan, waa Suuratulfaatixa ama Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Suuraddaas inaan akhriyo ayaa la igula taliyey, ayay tiri. Waxaan sameeyey marka, biyo ayaan soo qaaday, koob biyo ah, 100 mar ayaan ku akhriyey suuradan: Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmiddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Koob biyo ayaan soo qaatay, ayay tiri, 100 mar ayaan ku akhriyey, waana ku tuftay koobkii biyaha. Intaa kadib waxaan sameeyey, ayay tiri, waan cabay anigoo u niyeysanaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaalaa igu caafiyo. Run ahaantiina waxay tiri, Ilaahay koobkaas biyaha iyo 100kaas mar ayaan Faataxa akhriyey, laakiin niyaddeyda waxay aaminsanayd 100% inuu Ilaahay i caafinayo ayaan aaminayba, inuu Ilaahay igu caafinayo ayaan aaminsanaa. Alxamdulilah, ayay tiri, xanuunkii ayaa iga yaraaday, isbedel ayaan dareemay. Isbitaalkii markii aan ku noqday oo baaritaana laygu sameeyeyna, waxayba ii sheegeen wax kansar la dhaha inaan qabin oo aan caafimaad qabo oo aanba ahay qof caadi ah oo waxba qabinba, oo kansar dhan aan qabin oo aan caafimaad qabo. Alxamdulilah, Ilaahay suuraddaas ayuu igu caafiyey, ayay tiri. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay, waxaa igu soo booday xanuun kedis ah. Xanuun kedis ayaa igu soo booday. Waxay tiri, wadnaha ayaa aad ii xanuunay. Waxaan is idhi malaha waa dhima rabtaa oo sakaraadka ayaa ku hayo. Hal mar anagoo iska fadhiya, ayay tiri, ayaa si kedis ah liigu soo booday oo waxa ay xanuunay wadnaha. Aad ayaan u xanuunsaday, ayay tiri. Ilaahay ayaa i haleeshiiyey in aan sidaan sameeyo. Waxay tiri, markuu xanuunka igu soo booday oo aan aad u xanuunsanahay oo aan isleeyahay malaha malakmuudkaiyo maanta kuu imaaday xilliga aad dhiman laheyd waaye, ayaa waxaan isiri, bal adigoo wax khayr akhrinaya uun dhimo xitaa haddii aad dhimanayso. Waxaan akhriyay, ayay tiri, horta koob ayaan soo qaatay. Koobka markii aan soo qaatay, biyo ayaan kusoo shubay. Waxaan ku akhriyay Suuratulfaatixa ama Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin 41 mar. Koobaan biyo kusoo shubtay, meel ayaan soo fadhiistay. Waan xanuunsanaa, xanuun ayaa igu dhegan. Anigoo aad u xanuunsanaya ayaan akhriyey Suuratulfaatixa 41 mar.
Markii aan dhameeyey 41daas mar uu xanuunka weli ahaayo, waxaan akhriyay, ayay tiri, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, ayadana 41 mar. Koobi ayay soo qaadatay, waxay ku akhrisay Suuratulfaatixa oo 41 mar ah. Waxay kaloo ku akhrisay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, 41 mar ayay ku akhrisay. Waxay kaloo akhrisay saddexdan suuradood, waa Suuratul Ikhlaas oo ah qul huwa Allaahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, iyo Suuratul Falaq oo ah acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad, iyo Suuratu Nnaas oo ah bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Saddexdaas suurad waxay tiri min saddex saddex mar ayaan akhriyey: qul huwalla oo saddex mar ah, qul acuudu birabbilfalaq oo saddex mar ah, qul acuudu birabbinnaas oo saddex mar ah ayaan akhriyey. Waxaan kaloo ku akhriyey, ayay tiri, Aayatul Kursi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim ayaan hal mar akhriyay, ayay tiri. Koobiya ayay soo qaadatay, waxay ku akhrisay Suuratulfaatixa 41 mar ah, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin 41 mar ah, qul huwalla ayay ku akhrisay oo saddex mar ah, sidoo kale qul acuudu birabbilfalaqna saddex mar, qul acuudu birabinnaas saddex mar, Aayatul Kursi hal mar. Ilaahay ayaa markhaati ka ah, ayay tiri, intaas markii aan sameeyey xanuunkii waa uu iga yaraaday, ilaa ugu dambeyn asiga oo dhan uu idhaafay oo xanuunkii aan ka fiicnaaday. Marka hore hal mar igama fuqin, ayay tiri, waa uu iga yaraaday, kadibna si tartiib tartiib ah ayuu xanuunkii igaga fuqay. Alxamdulilaah. Suuratulfaatixa Ilaahay subxaanahu watacaalaa caafimaad ayuu kugu siinayaa. Haddii aad xanuunsan tahay, ha ka quusanin inaad akhriso. Almuhiim ama shayga ugu muhiimsan waxaa waaye niyadaada inaad aaminsan tahay in Ilaahay kugu caafinayo. Suuradaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ku caafiyo ayay ka mid tahay. Qur-aanka oo dhan waa daawo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yiri: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Marka qur-aanka oo dhan waa daawo, gaar ahaan Suuratulfaatixa aad ayay cajiib u tahay. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aad xanuunsan tahay, ku dadaal oo akhri, una niyeyso in Alle subxaanahu watacaalaa kugu caafinayo. Muhiimadda waa niyadda. U shargareeya walaalihiina kale si uga faa'iidaystaan. Qofka dadka khayrka tusaa wuxuu la mid yahay asagoo sameeyey oo kale. Haddii aad maanta wax khayr la faafisid oo qof walaalka arko oo uu ka faa'iideysto, waxaad la mid tahay qofka khayrka sameeyey. Qofkiina ajarkii lagama nusqaaminayo, adigana ajarka ayaad helaysaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halka ayuu noogu ogyahay. Haddaa meesha soo gaarta, muuqaalka like saar, una shargaray walaalaha kale. Haddaan ugu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.